بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمدا المهدى إلى الناس مرسلا.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد.
هذه المقام مقالة في حفلة هذا الطلاب، ومن هنا كلام المدح الذي يعبر عن شكر وامتنان المعلم أو المعلمين.
Wax kastaa wanaag iyo samahay ku wacan yihiin, idinkuna wacnaan baad kuba dhaaftan qayrkiin. Mar kalean xigsanayaa inaan gaadho heerka la tartamo asaagay, idinkaa mudnaaniyo u leh gaar abaalka.
Munaasibada ay ku qalin jibinayeen dufcaddii afraad ee Markisu Towfiiq ee magaalada Burco. Munaasibadan ballaadhan waxaa kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, waalid iyo marti sharaf kale. Munaasibadan waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha Markisu Towfiiq oo ku dheeraaday marxaladihii ay soo mareen ardaydu. Ardayda ayaa munaasabado kala duwan ku soo bandhigay waxa ay barteen.
Kolley maanta waxaynu fadhinaa macnaha dufcaddii afraad, iyadoo jireen dufcado waxa weyaan hore uga baxay oo qaarkood waxa weeyaan intaynan macallimiin iyo arday iyo waxa weeyaan waalid toona aanan ka qayb ahayn macnaha waxa weeyaan qalinjabintoodii, laakiin macnaha waxa weeyaan qalinjabintii tii innaga inagu xigtay intayna hadda joogta waa macnaha waxa weeyaan qaybtii labaad weeye, laakiin qaybihii inagu horreysay saas awadeed ayay u jiraan. Waa laga yaabaa dadka qaarkood waxa weeyaan markay afraan dufcatu raabica inaanay waxa weeyaan sidaa u fahmin. Walaalayaal, intaa markiisku soo socday waxa weeyaan markiisku marka hore markiis Tawfiiq waa mu'asasa tacliimiya litaxfiid alqur'aan alkariim wa tacliimi alculuum alsharciya wa tarbiyati nashay. Saddexdaas uu taagan yahay, macnaha in qur-aanka Ilaahay lagu barto, lagu qaybo, iyo culumta kale sharciga ee qur-aanka raacsan, iyo inuu soo saaro jiil iyo arday iyo tarbiyad wanaagsan leh. Oo waxaa weeye hadafkuna uu yahay inay soo saarno dad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku quman oo ku toosan, dadkana ugu yeedha.
Awalan, waxaan u tahanyeedaynayaa wiilasha iyo hablaha qiimaha badan ee quruxda badan ee qalin bedelanaya markaska Markasu Tawfiiq. Runtii waxa weeyaan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ka xifdiyey, ka dhameeyey ee xambaaray. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa, haddaanu nahay macallimiintii, ardayda maanta qalin jebinaysa oo muddo dheer tacab dheeri iyaga iyo macallimiintuba soo wada galeen. Waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo cilmigaa barateen Ilaahay idinku anfaco.
Ardayda aynu maanta xafladoodii joogno ee khatime Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii, waxaan leeyahay waxaa qaadateen wax la barto oo barateen wax la barto waxii ugu fadliga badnaa, oo waxaa barateen kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay soo dejiyey oo hadalkii Ilaahay ah. Hadalka Ilaahayna dee wuxuu ka hadal oo dhan isagaa ugu fadli badan, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqihi." Waxa weeyaan fadliga kalaamka Ilaahay ka leeyay kalaamyada kale waa fadliga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu ka leeyay. Marka waxaa ardayay waxaa ogaataan inaad qaadeen maanta mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Ha odhanina qur-aankii baanu baranayo qura halkaa ku joojiya maaha, waxaa idin saaran mas-uuliyiin.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh aynu waxa weeye farxadda kala qayb qaadanayno ardayda waxa weeye marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baratay. Awalan waxaan u ducaynayaa awlaaddaas ama ubadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa bartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa, idinkuna insha Allahu aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa ducadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu Ilaahayna u aqbale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa ubadkaas Ilaahay kitaabkiisa bartay, inta aynu hor fadhida iyo inta kale muslimiinta waxa weye markaa kitaabka Ilaahay baratay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco aakhiradooda iyo adduunkoodaba, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku anfaco.
Waxaynu u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu barakeeyo ardayda maanta markaa xafladooda aynu joogno. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu barakeeyo kuwii Qur-aanka ay barteen ku camalfala ee ku dhaqma ee dadka sii gaadhsiiya ee markaa naftoodana ku anfaca, muslimiinta kalena ku anfaco, waalidkood ugu horeeyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga baryaynaa.
Hambalyo, hambalyaan leeyahay ardayda maanta qalin jabisay, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waalidiinta intaa kusoo tacabtayna, alxamdulilah, Ilaahay ka jaasaysiiye, aad baan idinku hambalyeynaya.
Waxaanu idinkala soo qayb galnay dhammaanta iyo inta halkan fadhidaaba ardaydaas in lala farxo oo maanta la dhiirigeliyo. Runtii waana dhiirigelin intanoo waayeela iyo waalid ah iyo intanoo culimo ah iyo mas-uuliyiin ahi inay idin yimaadaan. Muhiimadda ugu weyne waa dhiirigelin ardaydii la dhiirigelinayo oo la rabo dadaalkooda inay halkaa ka sii wadaan.
Runtii dee xaflado badan baa adduunka ka dhacay, waa tii ugu qiimaha badneed, ugu qaalisanayd. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoo saaray guud ahaan cidda soo qabanqaabisay ee hawshan runtii dee ka mas-uulkaana. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inay wax weyn qabteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen baa hayna fahamsiiyey Ilaahay kitaabkiisa.
Dhallinyarada qalinjebisay ee xifdiga Qur-aanka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo barbaara, kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidkood ba anfaca Allah idinka dhigo, kuwii wixii lagu shubay dadka bara ee dib macallimiinka noqda Allah idinka dhigo. Soo dhowaada baanu leenahay.
Awalan, Ilaah baa mahadda iska leh isugu keenay qalinjabintan ama qalin bedelashadan ardaydan halkan maanta ku qalin bedeshay. Ardayda waan u hambalyeynayaa, waanan baarigayaa. Waxaan leeyahay ardayda, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii cilmigaad barateen dalkooda iyo diintooda iyo ubadkooda iyo naftoodaba ku anfaca.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.